Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow daawaday. Kani waa kacdoonkii ugu saameynta badnaa dunida. Kacdoonkii Faransiiska wuxuu ka mid ahaa kacdoonadii ugu saameynta badnaa taariikhda dunida, wuxuuna sababay in la rido boqortooyadii Faransiiska. Waxaa jira sababo badan oo sababay in kacdoonkaas uu dhaco lana rido boqortooyadii Faransiiska. Waxaa qayb ka ahayd dadka u qaybsanaayeen ilaa iyo heerar kala duwan. Waxaana ugu horeeyey kiniisadda, First Estate. Waxay lahaayeen awood badan, waxayna lahaayeen kuwa aanan bixinin canshuurta. Waxaa kaloo jiray boqortooyada iyo amiirada, Second Estate kuwa la yiraahdo. Iyaguna waxay lahaayeen awood dhaqaale iyo mid ciidan intaba. Waxaa jira qayb saddexaad, waana dadweynaha, Third Estate. Waxay ahaayeen ganacsatada, beeraleyda iyo shaqaalaha, kuwaasoo bixin jiray dhammaan canshuuraha Faransiiska. Dadweynaha Third Estate ayaa dareemay cadaalad darro, maadaamay ahaayeen kuwa ugu badan ee bixiya canshuuraha dalka, haddana aanan helin wixii u baahnaayeen. Dhaqaale burbur. Boqortooyadii Faransiiska waxay gashay deen weyn kadib dagaaladii la galay, kuwaasoo ay qayb ka ahayn dagaalkii labaad ee dunida. Awoodaha cusub ee fikradaha dimuqraadiyadda boqortooyada keliya ayaa isku koobtay. Gaajo iyo sicir barar badan ayaa laga dareemay dalka Faransiiska intii u dhexaysay 1788-dii ilaa iyo 1789-kii. Roob la'aan iyo sidoo kale waxaa u raacay go'doomin dhaqaale ayaa sababayna macluul badan iyo sicir barar badan oo dalkaasi soo wajahday, taasoo dadka ka dhigtay kuwo kacdoon u diyaarsada boqortooyada Faransiiska si ay u ridaan. Boqor Louis XVI wuxuu shir u qabtay saddex qaybood oo bulshada si loo xaliyo dhibaatada dhaqaale, laakiin dadweynaha waa ay ka diideen nidaamka duuliga ah, waxayna doorteen in boqortooyada gebi ahaanteedaba la rido. Weerarkii Bastille, 14-kii Luulyo ee 1789-kii, dadweynaha waxay weerareen xabsiga Bastille oo ahaa calaamad u taagneyd awoodda boqorka. Taasi waxay ahayd bilowgii kacdoonka hubeysan. 1791-dii, Boqor Louis XVI wuxuu isku dayay inuu baxsado, laakiin waa la qabtay. 1792-diina Faransiiska waxaa lagu dhawaaqay jamhuuriyad, boqortooyadiina waa la baabi'iyey. 1793-diina boqorka iyo boqoradda Maria Antoinette ayaa la xukumay, kuwaasoo lagu xukumay dil toogasho. Xilligii dhigmiradka 1793-dii ilaa iyo 1794-tii, hogaamiyihii kacdoonka Maximilian Robespierre wuxuu bilaabay olole lagu laanayo ciidamadii lagu tuhmo inay kasoo horjeedaan kacdoonka. Haddaba aan isla egno saameynta kacdoonka. Boqortooyada Faransiiska waa la riday, fikradihii dimuqraadiyadda iyo xuquuqdii dadka ayaa caan noqday. Dadka Yurub waxay bilaabeen inay kacdoono kala sameeyaan. Napoleon wuxuu noqday boqor, wuxuuna qaaday dagaalo waaweyn oo Yurub dhan uu ku saameeyey. Kacdoonkii Faransiiska wuxuu bedelay taariikhda dunida, wuxuuna sababay in dad badan ay ogaadaan inay awood badan u qaadi karaan boqoradda ama boqortooyada ka talinaysa dalkooda. Kacdoonkan waxuu noqday kacdoonkii ugu saameynta badnaa dunida. Faransiiskana waxaa gebi ahaanba laga tirtiray boqortooyadii, iyadoo loo bedelay jamhuuriyad. Dadkii ahay Third Estate-kana waxay noqdeen kuwo maxali ah oo ka siman dhanka canshuuraha iyo qaababka dalka dhaqaalaha loo qaybsanayo. Daawaday, adi ahaantaada ma kula tahay in dimuqraadiyadda ay faa'iido u tahay bulshada? Qaybta hoose commentiga nagula wadaag.